Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale barta Dunida Ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Daawadayaal, xubinta maanta waxaanu ku eegi doonaa yaa mudan abaalmarinta Ballon d'Or oo caawa si rasmiya loo bixin doono. Abaalmarintan waa mid kamid a kuwa loogu jecelyahay caalamka haddii aysan ahayn tan koowaad. Sidoo kale abaalmarintan saddex xidig ayaa ku tartamaya. Dabcan saddexdaas xidig haatan iyadu maxaa ka jira wararkii ugu dambeeyay ee tilmaamaya Messi ayaa ku guuleystay lalahaa, iyo weliba xaalada guud iyo magacyada ugu dhow siday noqon doonaan iyo taariikhda raggii ku guuleystay tan iyo markii lasoo bilaabay ilaa hadda oo aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan ku qiimeyn doonaa marka cid waliba waxyaabaha keenaya ama suurtagal uga dhigi karaya in abaalmarintan ay ku guuleysato. Abdamaasantiin daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibada la wadaag, muhiim inota daawadayaal, like-na ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan abaalmarinta Ballon d'Or, dabcan sida hore aan idinkugu sheegnayba, abaalmarinta France Football ayaa bixisa, majalada wadanka Faransiiska laga leeyahay. Waa mid kamid a marka la fiiriyo abaalmarinada lagu jecelyahay caalamka. Dabcan xidig walba wuxuu hamiyaa sidii kooxdiisu Champions League uu la qaadi lahaa, xulkiisuna uu isagu ugu guuleyn lahaa koobka dunida, sidoo kale lafsadiisuna u qaadi lahaa abaalmarinta koobka, abaalmarinta Ballon d'Orka ama kubadda dahabka. Dabcan abaalmarintan caawa jamaahiirta cushaaqda kubadda cagtuwa waxay diradda saari doonaan islamarkaa indhahoodu ay kusii jeedin doonaan wadanka Faransiiska. Islamarkaana waxaa laleeyahay xafladaas iyadu waxay noqon doontaa mid fiidnimada caawa dhici doonta masraxa Du Châtelet, taasoo iyadoo la filayo wadankaasi Faransiiska si rasmiya iyadu looga ama loogu qabto munaasabadaas. Haddaba xafladan markii iyadu FIFA ay si rasmi ah ay u kala baxeen abaalmarinta The Best iyo weliba abaalmarinta kale Ballon d'Or, waxaa laleeyahay mar kale sideedii ay kusoo noqotay oo tan iyo sanadkii 2016-ka. Marka FIFA waxay bixinaysaa The Best oo Messi ayaaba qaatay, Yurubna waxaa la siiyey Van Dijk, France Footballna caawa ayaa la ogaan doonaa. Inta tani iyadu aanu gelin, waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan oo soo baxayay. Wararkaas waan sheegi doonaa iyo weliba waxyaabaha iyadu dabcan miyay noqon karaan kuwa lagu kalsoon yahay mise ma rumoobi karaan mise waxaasu idil waan qiimeyn doonaa. Sidoo kale abaalmarinta dabcan waxay dhici doontaa caawa ama saacaddu markay tahay dabcan 7da fiidnimo ee waqtiga Geeska Afrika. Sidoo kale muddo ayay socon doontaa oo 2 saacadood ayaa la filayaa in si toos ay u socoto. Dadka iyagu haysta beIN Sport qeybta furan ama beIN Sport Newska ayaad ka heli doontaa xafladan, si toosa uga daawan karaysaan, ama linkiga pagekeena ayaan soo dhigi doonaa halka si toosa looga daawan karayo. Marka halkaa ayaad ka daawan karaysaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo pageka dunidaciyaaraha.com ee pagekeena ama Facebook marka halkaa ayaan soo dhigi doonaa. Marka laga hadlayo xafladan abaalmarinteeda Ballon d'Orka, waxaa xusid mudan horta inaan ogaano abaalmarinta inay soo bilaabatay tan iyo 56-dii in la bixin jiray. Ninkii ugu horreeyay la siiyey waxa uu ahaa Stanley Matthews oo isagu Blackpool u ciyaari jiray. Alfredo Di Stefano oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaari jiray ayaa 57-dii qaatay. Kopa oo Raymond Kopa ninka la yiraahdo Real Madrid uu ciyaari jiray ayaa 58-dii qaatay. Stefano ayaa sidoo kale Real Madrid u ciyaari jiray. Saddex nin oo laba nin oo Real Madrid, midna laba jeer qaatay, midna isagu hal jeer ayuu qaatay. Saddexdii sano, 57, 58 iyo 59, intaba waxay ahaayeen kuwa markaasi sanadahaasi qaadanaya. Luis Suarez oo Barcelona ayaa 60-kii qaatay. Omar Sivori ninka la yirahdo Juventus u ciyaari jiray ayaa waqtigaasi 61-kii qaatay. Dalka Braga naadiga la yiraahdo Josef Masopust ayaa isaguna qaatay. Lev Yashin isaguna 1963-dii ayuu qaatay, Dinamo Moscow ayuu u ciyaari jiray. 1964-kii Denis Law ayaa Manchester United u qaaday abaalmarintan isagoo Manchester United jooga. Eusebio Benfica ayuu u ciyaari jiray, 65-tii ayuu qaatay. Sidoo kale 1966-dii Bobby Charlton ayaa Manchester United isagoo ku qaaday abaalmarintan. 67-dii Fabian Albert ayaa Ferencvaros koox la yiraahdo isagoo ku qaaday. George Best Manchester United ayaa markale qaatay. Manchester sidaas ay Ballon d'Orka isaga dadalan jireen xidigaasu waqti bay ahaayeen, hadee diiqee marka halkaa ka ahaayeen haddoo kale oo meelaha Ashley Young iyo Lingard ay u ciyaarayaan maaha. Marka George Best iyo weliba xidiga la yiraahdo Gianni Rivera oo Milan u ciyaari jiray 69-kii ayuu qaatay. Gerd Muller oo Bayern Munich u ciyaari jirayna markaasi isagu 70-kii ayuu qaatay. Johan Cruyff Ajax ayuu ku qaatay abaalmarintan markaas 71-kii ahayd. Franz Beckenbauer Bayern Munich ayuu ku qaatay 72-kii. Johan Cruyff Barcelona ayuu yimid laba jeer isku xigtay, 73-kii, 74-kii ayuu qaatay. Blokhin oo isagu Dinamo Kiev isaguna 75-kii ayuu qaatay. Franz Beckenbauer isaguna nadiga kubadda cagta Bayer ayuu 76-dii ku qaatay. Simonsen Borussia Mönchengladbach ayuu 77-dii ku qaatay. Kevin Keeganna Hamburg ayuu ku qaatay laba xilciyaareed isku xiga. Karl Heinz Rummenigge, madaxda Bayern Munich haatan ka tirsan yahay, 80-kii iyo 81-kii laba jeer ayuu qaatay. Paolo Rossi Juventus ayuu ku qaatay 82-dii, 83-dii, 84-tii iyo 85-tii waxaa wada qaatay Michel Platini oo Juventus ka tirsanaa. Igor Belanov oo isagu Dinamo Kiev ka tirsanaa 86-dii ayuu qaatay. Ruud Gullit iyo isaguna wuxuu qaatay, AC Milan ayuu ciyaari jiray 87-dii. Mark van Basten isaguna AC Milan ayuu ciyaari jiray, laba jeer ayuu qaatay, 88 iyo 89-kii isku xijiyey. Sidoo kale Lothar Matthäus ayaa 90-kii qaatay, Internazionale ayuu ciyaarayay. Sidoo kale Papin ayaa Marseille u ciyaari jiray, 91-kii ayuu qaatay isaguna. Van Basten ayaa 92-dii AC Milan isagu u labeeyay. Roberto Baggio Juventus ayuu 93-dii u qaaday. Stoichkov ninka la yihahdo Barcelona ayuu u qaaday isaguna 94-kii. Sidoo kale George Weah waa ninka keliya Afrikaanka haysta abaalmarintan, AC Milan isagu ciyaari jiray, 95-kii ku guuleystay abaalmarintan. Waxaa xusid mudan, marka hore waxaa la siin jiray 95-kii kahor waqtiyadii ka horeeyay dadka iyagu Yurub u dhashay, waana sababtii keentay marka abaalmarintan inaan la siinin dadka madowga ama qaaradda America ka yimid ama Afrikaanka ah, sida Pele oo kale iyo Maradona. Marka ma haystaan abaalmarinta Ballon d'Or, ama sababta ay ku heleen waa sidaasi. Marka waxaa leeyahay mar dambe marka waa la bedelay, waxay soo martay laacibka Yurub ka ciyaara, marka dambena laacibka caalamka ayaa laga dhigo haatan. Marka inta badan laakiin Yurub ayaa lagu qiimeeya oo Champions League ama waxyaabaha kale caalamka Yurub wax laga sameeyo. Marka Matthias Sammer ayaa Borussia dabcan Dortmund isagu loo siiyey 96-dii. Ronaldo Nazario Inter Milan jooga ayaa 97-dii la siiyey. 98-dii Zinedine Zidane oo Juventus jooga ayaa qaatay. Rivaldo ayaa 99-kii qaatay. Luis Figo isagu 2000 ayuu qaatay Real Madrid. Michael Owen oo Liverpool ayaa qaatay, Liverpool ayuu ku qaaday. Weliba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Ronaldoheedu 2002-dii ayuu qaaday. Pavel Nedved Juventus ayuu 2003-dii qaaday. Andrei Shevchenko Milan ayuu 2004-tii ku qaaday. Ronaldinho 2005-tii Barcelona ayuu ku qaaday. Fabio Cannavaro waa difaacii ugu dambeeyey abaalmarintan isagoo ku guuleystay, Real Madrid ayuu ku qaaday 2006-dii, waqtigaasna Juventus ay koor u ciyaari jiray. Marka nadiga kubadda cagta AC Milan Kaka ayaa qaaday. Marka Kaka kadib Ronaldo ayaa 2008-dii isagu qaaday oo Manchester United isagu jooga. Lionel Messi ayaa 2009-kii inta soo baxay, 2009, 2010, 2011, 2012 ayuu isku xigsaday abaalmarintan. Sidoo kale Ronaldo ayaa soo baxay 2013-kii guuleystay, haddana 2014-kii isaga ayaa qaatay. Messi ayaa 2015-kii soo galay abaalmarinta Ballon d'Or la siiyey. 2016-kii, 2017-kii haddana waxaa israacsaday xidiga Cristiano Ronaldo. Imaa 2018-kii waxaa qaatay xidiga Luka Modric. Sanadkana caawana sugayna, ama Van Dijk ayaa la siin doonaa, ama Ronaldo ayaa la siin doonaa, ama Messi ayaa la siin doonaa. Marka caawa ayaa la kala cadayn doonaa. Haddaba abaalmarinta marka laga hadlayo Ballon d'Or, dabcan waxaa isweydiin mudan maxaa lagu bixiya, ama abaalmarin kasta marka la bixinayo waxaa isweydiin mudan shaygan xidiga marka la siinayo muxuu ku mutaysanayaa oo macaayiira ama waxa la ogyahay oo uu lagu bixinayo abaalmarintan. Dabcan dadka way isku khilaafsan yihiin abaalmarintan waxa lagu bixiyo. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamayay in Messi uu helay 400 iyo xoogaa, Van Dijk kaalinta labaad uu ku jiro, Ronaldo saddexaad uu ku jiro iyo Salah iyo meelaha. Laakiin haddana waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin warar lasoo dusiyey, isla markaana si hoose inay rumoobaan way dhici karaan, inay rumoobinna way dhici karayaan, oo lama filan aan ku aragno ama abaalmarinta oo la siinayo xidiga Virgil van Dijk ama Ronaldo ama Messi, wax walba way iska dhici karayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wararkaas oo idil waxay yihiin marka warar lasoo dusiyo warbaahinta iyadoo ay hadal hayso. Marka laga hadlayo marka maxaa lagu bixiyaa abaalmarintan, markii hore waxaa lagu bixin jiray xidiga saameynta uu lahaado, macnaha abaalmarinada shaqsiga oo xidig ku guuleysto, sida haddii ay noqon lahayd goolalinta oo kale, kabta dahabka waxyaabaha uu ka sameeyo, kabta dahabka Yurub, kabta dahabka horyaalka uu ka ciyaaro, saameynta uu ku leeyahay kooxdiisa, sida uu go-aamiyo.
Laakiin marar dambe waxaanu aragnay sida Champions League loogu guuleystay in abaalmarintan lagu bixin jiray ama koobka dunida. Dabcan xidigo badanna waa lagu dulmiyey oo iyagu koobka dunida wax ka sameeyay, isla markaana Champions League waxba ka sameeyay lama siinin. Xidigo muhiim u ahaana iyagu dabcan waa la siiyey, isla markaana oo aan u qalmin ayaa la yidhi. Mararka qaarkeed dad badan ayay dhaliileen, laakiin waa laisku khilaafsan yahay. Waxa laisku khilaafsan yahay ma doonayna inaanu galno, laakiin masalada mid aanu ka hadlayna waxay tahay: haddii Van Dijk la siiyo abaalmarintan, miyay cadaalad tahay mise cadaalad maaha? Marka laga hadlayo abaalmarintan, Virgil van Dijk isagu wuxuu haystaa koobka UEFA Champions League. Tan iyo kooxda kubadda cagta Liverpool inta uu isagu yimid saameyn mu ku lahaa? Waa sax, saameyn ayuu ku lahaa, laakiin saameynta dabcan difaaca inkastoo wuxuu kusoo kordhiyay Liverpool. Dabcan markuu imaanayay Liverpool maanta meeshay taagantahay isma laha, tan ugu xoogan Yurub ayay maanta mareysaa. Heerkay ahaydna Liverpool markii hore waan ogeen, shan bay dhalinaysaa, lix ayaa laga dhalin jiray. Waxaasuu idil waan ognahay, laakiin haddana marka laga hadlayo difaaca iyo weerarka, weerarka saameyn badan. Markaad fiirisid difaaca, gool markuu qaldo waa la sheegsheegaya, laakiin weeryahanka markuu fursad lumiya lama sheegayo. Waxaasoo idil macnaha waxay ku tusinaysaa in dabcan ay kaga dhow yihiin dhanka weerarka mahayna Virgil van Dijk, maxaa yeelay saameyn uu ku lahaa kooxdiisa. Sidoo kale waa sax, manduumad xoogan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay haysatay, isla markaana in iyadoo caawisa marka laga hadlayo xidigo xoogan oo garabka, qad dhexe oo xoogan, taasoo u sahashay marka garbo xoogan oo markaad fiirisay laba xidigo da-yar oo orod ahaan marka la fiiriyo, tay ahaan iyo xirfad ahaanba intuba ka fiican. Sidoo kale isaguna wuxuu u noqday hogaamiye. Waxaasoo idil waxay yihiin waxyaabo isaga u sahlay, isla markaana Liverpool u sahlay. Laakiin haddana taasi kama dhigna in Liverpool uusan saameyn ku lahayn. Wuxuu ahaa saameyn, wuxuu ahaa go-aamiye, wuxuu lahaa doorkiisa. Dabcan door weyn ayuu ka ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ima aanu nimaano Ronaldo. Dabcan haddii lasii marka Van Dijk waa macquul oo isagu ninkeedii iyo aaday Ronaldo. Dabcan dadka iyagu tilmaama waxay ku doodayaan Ronaldo waxaa leeyahay horyaalka wadanka Talyaaniga Juventus cidna lama tartameynin, Juventus keligeed baa meesha iska haysatay. Mushkiladda Ronaldo haysata waxay tahay Champions League wuxuu uga baxay meelaan dhoweyn, weliba Ajax oo koox iska maaragtay xaalkeedu koox waxleereedka hor way fiicneed marka la fiiriyo, laakiin haddana isku ma awood maaha Juventus iyo Ajax. Dabcan Juventus waxay awooday in iyadu ay burburiso, laakiin haddana waa la garaacay oo waa laga reebay. Taasoo idil waxaas waxay tilmaamayaan maslaxadda xidiga Messi iyo xidiga kale Virgil van Dijk, macnaha waxaa keenaya in laga fogeeyo. Sidoo kale Maxamed Salaax, dabcan Maxamed Salaax oo saddexdan uu ka dambeeya, sababtu waxay tahay noocma markaad fiirisid xilciyaareedkii ka horeeyay uu ku guuleysanayay lacabka Premier League wuxuu ahaa mid saameyntiisa lahaa, mid dabcan tambo saameyn uu ku lahaa, laakiin noocma uu ka yaraa marka laga hadlayo qaabka uu ku bilowday xilciyaareedkan. Xitaa maaha Salaaxii la yaqiinay, yani dhaawacyada iyo weliba waxyaabo badan oo haleelay xidigan, xaaladiisu weli mustawihii la rabay ma gaarin. Marka aan usoo noqono xidiga Lionel Messi. Dabcan Messi ma dhihi karna cadaalad maaha kuma uusan guuleysan. Sababtu waxay tahay Messi wuxuu ku guuleystay kabta horyaalka wadankaas Spain, horyaalada laga ciyaaro Yurub oo idil, haddii Ingiriiska, Spain, Faransiiska uu noqon lahaa, isaga ayaa ku guuleystay. Dabcan caawinta marka la fiiriyo muxuu ahaa, wuxuu ahaa mid saameyntiisa ku lahaa. Dabcan kooxdiisa horyaalka ayuu la qaaday, kooxdiisu wuxuu geeyey semifinalka. Haddii uu Liverpool dabcan markaad fiirisid iyadu aysan habeenkaasi dhici lahayn, dabcan waxay u badnaan lahayd Champions League inay qaadi lahaayeen. Kulankii Liverpoolna dabcan hal kulan ayaa dabcan ka xigay. Marka Virgil van Dijk wuu u qalmaa isaga haddii la siiyo, haddii Messi la siiyana labadaba way u qalmaan, laba xidig oo iyadoo dabcan Ronaldo waa magac weyn. Dadka marka waxaa lagu riixay waxay tahay meel dheer Champions League kama gaarin. Waa sax Messi in Champions League laga reebay, laakiin haddana semifinalka ayuu gaaray oo ah meel dabcan meesha ku har Ronaldo meel ka xoogaa ka dambeysay. Marka waxaasoo idil waxay tilmaamayaan saddexda xidig inay musharax yihiin. Caawa ayaa la kala ogaan doonaa. Kaliya adiga fikirkaaga ayaa muhiima, noogu soo qor haddii uu Ronaldo mudan yahay, haddii Messi uu mudan yahay, haddii Virgil van Dijk uu mudan yahay. Aad u mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya. Caawa inoo ballan insha Allah.